Horta inankaa maayirka ah ee Cabdikariin Axmed Mooge, anigoona hadal baan horta xaal siinaya. Awow, xaal qaada baan ku leeyahay.
Aflagaado sidan oo kale himay dhicin oo xaafadaysan oo cashuurha bixinina ah oo dad xaafadaha ay sidan oo kale soo sameeyeen. Arrintaa waxaanu ka bixinaynaa xaal.
Weyn dadkii daraad halkaa wax ka sameeyey, cid alle ciday matalaan de ha sheegaanba, bal iyagu ciday matalaan.
Hadday kaambeynna soo hadheen, dee kaambeynadu meel bay leeyihiin in lala taga, in lala soo lumo maaha oo dadka iyo carruurta iyo haweenka iyo bulshada lagu wareeriyo.
Cuqaasha, salaadiinta, waayeelka, waxgaradka ka soo jeeda degmooyinka 26-ka Juun, Koodbuur iyo Gacan Libaax ayaa raaligelin ka bixiyey hadallo warbaahinta loo mariyey maayarka caasimadda Hargeysa iyo dhalinyaro rabshada ka waday degmooyinkan maalmihii lasoo dhaafay, iyagoo sheegay inay dad dana gaara leh ay dabada ka riixayeen mudaharaadadan. Waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Maalmahan dhaweyto xaafadan aynu ka tirsanay 26-ka Juun iyo Koodbuur, taayiradii la gubayey ee lagu eedeynayey maayarka magaalada ayaynu ka hadlaynaa. Waxaynu isweydiinaynaa, maayarkan maayarkii bedelay wuxuu ahaa maayar xaafadan 26-ka Juun iyo Koodbuur ka soo jeeda. Khayr Allaha siiyo, wuu wareejiyey. Maayarkan kale ee maanta hayaa kii ka horreeyey keenu ahaa. Aflagaado sidan oo kale himay dhicin oo xaafadaysan oo cashuurha bixinina ah oo dad xaafadaha ay sidan oo kale soo sameeyeen. Arrintaa waxaanu ka bixinaynaa xaal. Xaal baanu siinaynaa maayarkaa iyo wixii lalahaa iyo aflagaadada. Waxaanu isku raacsanay maaha. Doorashadii dhacday ee imika dhacday ee ma garanaysaa madaxweynihii laga helay uu maanta ku fadhiyo, kamuu caban madaxweynuhu, wuu hambaliyeeyey. Sabab ay maanta u yimaado cudfi u yimaado oo buuq u yimaado oo taayiraloog baa meesha ma yaalaan. Madaxweynihii ka degay baana weli ku fadhiyo, mabuu wareejin. Isagiina wuxuu yidhi, waar balumul baaba la 40 bixiyaaye, dee horta ninku meesha ha fadhiista buu yidhi. Waa kii ka degay baa saa yidhi. Adiga maxaa ku haya? Kan hadlayo adiga maxaa ku hayaad ka hadlaysaa? Waxaanu leenahay arrintaasi meesha ma qabato. Waxaanu diidna markaanu aragna ayaa la hadli doonaa. Waxaanu diidna iminka maanu arag.
Nima yahow, waxaynaan caado u lahaan jirin baa waddanka ka dhacdhacaya imika. Allaala wax dhacay tiyoonay jirin baa halkaa taayire lagu gubayaa oo afar inoo yaro ujeeddadii lahay dabada ka wadaan intay gidaarkaa damba fadhiistaan. Bini aadankana haddii asalka la kiraysto waa mushkilad. Qof la kiraystay dee male diin xitaa ma leh. Qof la kiraystay oo la yidhi waxaa ii dheh daba. Horta nimankaa la aflagaadeeyey oo maayirku kow ka yahayna waanu raalli gelinaynaa. Waxaa dhacday imika halkan dhowr goor in rabash xitaa halkaa laga sameeyey. Maayir mooga halkan imanayo, maayir moogana maba imanayo, waa been caddaanoo la samaynayo oo habeennan halkaa askartu ay kolba rasaas ridayeen. Waxa weeyaan dadkii daraad halkaa wax ka sameeyey, cid alle ciday matalaan de ha sheegaanba, bal iyagu ciday matalaan. Waxa weeyaan doorashooyinkan iyo waxaan iska ilow oo waxaa dee aynu inagu caadada u samaysanoo dhaco oo lagu kala teg, laakiin waxa weeyaan in la is aflagaadeeyo waa arrin aada u foolxun weeye oo la yidhaha hebel baa sidaas iyo caynkaa, cashuur bixin mayna, kan bixin mayna. Annagaa bixinna cashuurta, waa tano har iyo habeen waanu bixinaa, weligeena joojin mayna. Cidda aanu wax ka tabanana intaan u tagnaanu ku odhan waxaa naga daa. Xaal baynu ka bixinaynaa arrintaa maadaama ay xaafadeenna dhexdeeda tahay, ama ha noqdaan dad waayeela ama dad yaryar ha noqdaan, taa xaal baanu ka bixinaa.
Maanta kulankeenani waa mid weeyaan wuxuu ka midaysan yahay maalmahan u dambeeyey intan doorashadu dhammaatay dad amba daama ka hadlaya oo aqwaal xunxunna bixiyey, ficillo xunxunna bixiyey, oo maalmahan u dambeysay 150-ka iyo Xero Awr iyo Koodbuur sheeganayey iyagu inay cashuur ma ogolin yidhaahdaan, ay meela taayara ka shideen, aflagaada ay u geysteen maayar Cabdikariin Axmed Mooge. Taa waxaanu ka midaysannahay xaalmarinta odayaashii iga horreeyey ay bixiyeen. Waxaan leenahay maayarka taa xaal baanu kaa siinay. Maayar lama qabno, ma matalaan xaafadan aanu degannahay, wax ku qabtana maaha.
Waxay la tahay horta kaambeynkii dee wuu dhammaaday madaxweynuhu. Hadday kaambeynna soo hadheen, dee kaambeynadu meel bay leeyihiin in lala taga, in lala soo lumo maaha.
Oo dadka iyo carruurta iyo haweenka iyo bulshada lagu wareeriyo. Waynu is arkaynaa, waynu is wada garanaynaa. Waa in lala tagaa halka ay leeyihiin iyo meesheeda, oo uu qofku dee ka kaambeyn gareeyo wuxuu kaambeyn garaynayo. Laakiin hadduu buuqa raaskiisa iyo carruurtiisa iyo ciyaalka ku soo celiyo oo uu qas ku doono iyo qalalaase, dee ma noqonayso adeer, oo ma soconayso, oo la yeeli maayo, la aqbali maayo. Dowladnimaduna waxa lagu dhisan yahay cashuur yaynaan bixin, kii kale yaynaan bixin. De waa la bixinayaa cashuurta iyada, qasab baa lagu bixinaya oo la bixinaya. Horena waa loo bixin jiray, iminkana waa la bixinaya. Hadduu nin horeeri la bixin maayona uu ku khaldana, hadduu ku dambe leeya la bixin maayana qalad buu ku jiraa. Oo waa cid baa leh, waa loogu hanjabaaba nin kaloo dee isagaaba ii sheegayba, hebel baa imanaya, wallaahi inaan u gelayn. Miyaad la leedahay aqalka adeer? Soo isagu guriga ma laha. Ciddii doontaa u soo gelaysa, dee ciddii doontana waa beentaa. In waddanka wax loo kordhiyo, dalka wax loo kordhiyo waa loo baahan yahay, laakiin wadday leedahay lamara. Ninkii wax soo kororsanayaaye dee cid waliba ma hadashee, cid walibana wax ma doontee. Oday baa jira oo madax baa jirta oo rag qaabilsan baa jira. Dariiqeedii waa in la maray halkay lahayd loo doontaa.
Horta inankaa maayirka ah ee Cabdikariin Axmed Mooge, anigoona hadal baan horta xaal siinaya. Awow xaal qaada baan ku leeyahay, xaal baanu odayaasha ayada hor dhani kaa siinaa, waanaanu ku imananaa halkaagaanu kugu xaal marinanaa haddii alla idhaahdo. Inankaa annagu isku xaafad baanu ku dhalanay, waa ina weliba aniga in badan iga yar. Reer Mooge family baanu annaga ahayn. Reer Mooge waa reer Sheekh Madar. Ninka inankaa wax yidhaahdaa waa nin reer Sheekh Madar wax yidhi. Horta saa ha loo ogaado. Waxaa kaloo idiin sheegayaa, taasi waa halkii xaalmarintii Cabdikariin. Kambeynkii iyo doorashadii xanafteedii way dhammaatay. Madaxweynihii waa kii hambaliyeeyey, si isbeddel khayr qabo wanaagsan oo aan dhibaato lahayn baa dhacay.
Ahan aada waxaa looga sheegayaa in maayada u dambeysay taayir la gubay, rabshad la sameeyey, wax nabadgelyada dalka wanaagsanna maaha.
Waxa mar walba inoo dana inaan nabadgelyada ilaalino, xaafaddana dhalinyar hadday noqotoyo, odayaal hadday noqotoyo, waxgarad hadday noqotoba, in aan xaafadda afar nin oo siyaasiyiin oo dalni aanay dhalinyarta inoo soo dhex marin. Ninna aqalkiisa taayira kuma horgubo. Waxaan u sheegayaa dee cashuurtuna waa dhismaha qarannimada iyo jiritaanka dowladnimo astaanta u aweeyaan. Ta kale ee aan halkan soo marinaya waxa weeye, inanka aanu awowga u nahay Cabdikariin Axmed Mooge xaal baanu ka siinaynaa 100%.
Xisbiyaduna way kala badiyaan, weligeed bay dhici jirta in la kala badiyo, laakiin in sidan loo baroorto, dee sidan dhulka la isla dhaco, rag gaara weliba oo dee wax ku qabay ay dadka kiciyaan, ay maatada iyo makasta kiciyaan, waa xaaraan maqdaca.
Waayo waxa weeyaan maslaxad waxay moodeen ayay maxay ahaydeen ayay dee gaadheen. Cashuurtu waa waajib, saa ku waajibay oo dadka ku wada waajibay. Haddiise ay dhaliili timaado ama wax la dhaliilo oo bini aadam baynu nahay ay wax la tuhmo, waxaa loo baahan yahay akhlaaqiyaad lagu baadi doono, asluub lagu doono. Wax waliba aadaab bay leedahay. Aadaabtaa in loo maro waa waajib. Si taa loo hubiyo waxaa lagu sii hortegay bulshada wada degan inta maamulaysa waxaa loo dhiibay cashuurta dadka laga ururinayo, reer weliba wuu ku jiraa. Waxay ka noqonayaan markaa in iyagu mid walba ilaaliyo saamiga. Insaan weeye, hadday wax ka dheeliyaan waxa weeye aadaab baa jirta lagu doono, aadaab baa wax loo soo maraa. Inaad halkaa ka qayliso ood meelaha ka waxayso ood caytanto ood ashkhaas caydo, sida imanka la sheegaya maayarkaa gaar loo caayaa la leeyahay. Waxaan leeyahay horta waxaan la qabaa raaligelinta dadkii iga horreeyay ay bixiyeen. Buuqan iyo rabshadan waxa weeyaan kelmad baa Soomaalida hore odhan jirtay, afbaa maxay ahayd bixiye waran, dee waran af layska yidhi, kelmad layska yidhi baa waran keento, dil keento, dil waajibisa.
Bilayska soo gelinayna nin baa muxuu ahay looga howlgeliyo oo loo soo qaban, waayo tacabkii beeshani ay gelisay qaranka ninka maanta duminaya ee ka hor imanaya eegan mayno. Waa qaran dumisnimo falalka noocaasi. Cashuurta yaan la bixinin waxa ay la mid tahay ninka le Somaliland ma jirto. Sidaasi la mid ah kuwa xaggaa uga soo jawaabaya iyo kuwa xaggan ka hadlaya waa laba hal meelun laga wada wadee. Idina kuwiina soo qabta, kuwiina soo qabta.
Oo tallaabo adag ha laga qaado oo yaan la eeganin. Dowladda Jamhuuriyadda Somaliland waxaan leeyahay, waar inta noocaa wax ugu cad yihiin hala soo qabto.